Aan marka hore wax caddayno: saboolnimadu ma aha habaar, laakiin mas'uuliyad la'aantu waa wax lagu tilmaami karo habaar ama wax la mid ah. Inaad sabool tahay dembi ma aha, balse haddii qofku sii wado go'aanno aan mas'uuliyad lahayn, sida dhalida carruur badan isagoo og inuusan awood u lahayn daryeelkooda, taasi waxay dhalisaa dhibaato ka weyn saboolnimada lafteeda. Dad badan waxay yidhaahdaan carruurtu waa barako, waana run, laakiin barako kasta waxay u baahan tahay maamul, xikmad iyo qorshe cad. Runtii waa xaq in Alle quudiyo noole kasta, risqiguna ka yimaado isaga, laakiin isla markaas noloshu waxay u baahan tahay qorshe, dadaal iyo mas'uuliyad si mustaqbalka uu u noqdo mid qurux badan oo xasiloon. Fadlan channelka subscribe-ta saar, muuqaalkana like-ta inoo saar. Waad ku mahadsana tahay daawashadaada. Ogow daawada, muuqaalkan waxaa loogu talagalay cilmi kororsi. Wixii xaqiiqo raadin ah fadlan samee research. Aan isla eegno shantan qodob ee soo socda si aan sharaxaad dheeri ah idin siiyo. Qodobka koowaad: iimaan iyo mas'uuliyad waa inay wada socdaan. Ma sheegan kartid iimaan adigoo diidaya xikmad iyo qorshayn. Carruurta waxay u baahan yihiin waxyaabaha aasaasiga ah sida cunto, dhar, waxbarasho, ammaan iyo jacayl. Haddii ilmuhu ku koro gaajo, caro iyo rajo la'aan, taasi ma aha khalad Ilaah, waa natiijada qorshe la'aan. Iimaanka dhabta ah wuxuu la socdaa mas'uuliyad iyo dadaal. Ilaah wuxuu bixiyaa risqiga, laakiin wuxuu sidoo kale rabaa in qofku qaato sababta oo uu qorsheeyo noloshiisa. Qodobka labaad: carruurta ha ku ciqaabin khaladaadkaaga. Carruur badan ayaa ku kora guryo burbursan, mana aha qadar ee waa dayacaad waalid. Nin aan xakamayn karin rabitaankiisa wuxuu dunida ku sii daynayaa carruur aanu kori karin. Haweenay aan ka fikirin go'aankeeda ka hor waxay dhalaysaa xanuun ay adag tahay inay qaado. Markaas carruurtu waxay noqdaan dhibanayaal: qaar waa la dayacaa, qaar waddooyinka ayaa lagu tuuraa, qaar dembiyo ayay galaan. Ilmahaagu ma aha inuu bixiyo qiimaha khaladaadkaaga. Waxaad ku leedahay jacayl, daryeel iyo ilaalin. Qodobka saddexaad: tirada carruurta ma aha waxa muhiimka ah. Muhiim ma aha inta carruur ee aad dhasho, ee waa sida aad u kori karto. Nin leh laba carruur oo si wanaagsan loo tarbiyadeeyey oo waxbarasho leh ayaa ka wanaagsan nin leh 10 carruur oo gaajaysan oo aan waxbarasho lahayn. Carruurtu ma aha maalgelin gabowgaaga, waa mustaqbal iyo mas'uuliyad lagugu aaminay. Markaad ilmo dunida keento, waxaad qaabaynaysaa jiilka xiga.
Qodobka afaraad: qaar uma baahna carruur kale, waxay u baahan yihiin isxakamayn. Waxaad arkaysaa nin aan quudin karin saddex carruur oo uu horay u haystay, haddana ka sii fikiraya siduu u dhalilahaa shan kale ama 10 kale. Waxaad arkaysaa haweenay ku dhibtoonaysa hal ilmo, haddana uur kale u qaadaysa nin aan xitaa xasuusan xanuunka waxdhalista iyo culayska uurka, iyadoo aanay ka helayn ninkeed daryeel shucuureed. Tani jacayl ma aha ee waa mas'uuliyad darro. Raganimadu ma ahan keli in aad dumarka uur u yeesho, balse waa inaad daryeesho waxa aad dunida ku yimid adiga dartaa. Ninka raga ahi laguma garto inta carruur ee uu dhalo, balse waxaa lagu gartaa tayada nolosha uu dhiso. Qodobka shanaad: carruur la dayacay waxay noqdaan dhibaatada bulshada. Ilmaha aad maanta dayacdo wuxuu noqon karaa qofka beri dhib u geysta bulshada. Wiilka aan la tarbiyadayn wuxuu noqon karaa nin wax dhaca ama xadda. Gabadha aan la haginna waxay noqon kartaa mustaqbalka mid burburisa guryo badan. Xanuunka shucuureed aad ku beerto carruurta maanta wuxuu mar uun ku fidaa bulshada inteeda kale. Haddii waalid kastaa carruurtiisa ku koriyo jacayl, hagid wanaagsan iyo mas'uuliyad, duniduba runtii waxay noqon lahayd meel ka wanaagsan nolosha foolxumada leh ee aan mararka qaar indhaheenna ku aragno.
First, let's make something clear. Poverty is not a curse, but irresponsibility can be described as something close to a curse. Being poor is not a sin, but continuing to make irresponsible decisions, such as bringing many children into the world when you know you cannot properly care for them, creates problems far greater than poverty itself. Many people say children are a blessing, and that is true, but every blessing requires management, wisdom, and clear planning. It is also true that God provides for every living creature, but life still requires planning, effort, and responsibility if we want the future to be stable and beautiful. Please subscribe to my YouTube channel for more personal development contents. Reason number one: faith and responsibility must go together.
You cannot claim to have faith while refusing to use wisdom and planning. Children need basic necessities such as food, clothing, education, safety, and love. If a child grows up hungry, angry, and hopeless, that is not God's fault. It is the result of poor planning. True faith goes hand in hand with responsibility and effort. God provides sustenance, but He also expects people to take action and plan their lives wisely. Reason number two, do not punish children for your mistakes. Many children grow up in broken homes not because of destiny, but because of parental neglect. A man who cannot control his urges may bring children into the world that he cannot raise. A woman who does not think carefully before her decisions may give birth to pain she is not ready to handle. In the end, the children become the victims. Some are abandoned, some grow up in the streets, and some fall into crime. All of this often begins with two adults who chose pleasure without preparation. Your child should not suffer for your mistakes. You owe that child love, care, and protection. Reason number three, it is not about quantity, it is about quality. The issue is not how many children you have, but how well you can raise them. A man with two well-trained, educated, and guided children is far better than a man with 10 hungry and uneducated ones. Children are not investments for your old age. They are destinies entrusted to you. When you bring a child into the world, you are shaping the next generation. Reason number four, some people do not need more children, they need self-control. You may see a man who cannot feed the three children he already has, yet he talks about having five more. You may see a woman struggling to raise one child, yet she becomes pregnant again by a man who barely supports her. This is not love, it is irresponsibility. True masculinity is not proven by how many children a man can produce, but how well he takes care of the lives he has created. A real man is known by the quality of the lives he raises, not the number of children he makes. Reason number five, neglected children can become society's future problems. The child you neglect today may become the adult who harms society tomorrow. The boy you refuse to guide may grow into a man who steals. The girl you fail to raise properly may become someone who brings pain into other homes. The pain planted in children often multiplies in the world later. If every parent raised their children with love, guidance, and responsibility, the world would be a much better place. Conclusion. Finally, stop blaming God for what your choices created. God gave you a mind so you can plan, wisdom so you can prepare, and self-control so you can manage your desires. Yes, God provides for every living creature, but He also expects people to take responsibility and plan their lives wisely. The children you bring into the world today will become the generation that shapes tomorrow. So ask yourself one honest question. Are you building a blessing or are you producing a burden? If this message made you think, share it with others, because sometimes the truth we avoid is the truth that can save a generation. Thanks for watching my YouTube channel, Garadoso Network, and if this video is helpful,